Seef waa Xamar.
Xamar seef waa soo maa. Caawa magaalada haddii dhagax kor loo tuuro, qof inuu ku dhaco mooye bannaan ku dhici maayo. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa bartanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Caawa magaalada haddii dhagax kor loo tuuro, qof inuu ku dhaco mooye bannaan ku dhici maayo. Gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan ayaana dhammaan waddooyinka buuxdhaafiyey. Ciidanka taraafikada ee waddooyinka ka shaqeeya ayaana si aada caawa uga howlgelayo dhammaan waddooyinka caasimadda ee Muqdisho. Habeenkan caawa ah oo Ramadaan uu 30 sii gelayo, 29 maalmoodna la soomay, waa uu ka duwan yahay habeenada kale. Magaaladuna waa mashquul aad iyo aad u zaxmad badan. Waxaan tegi doonaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan aan iminka taaganahay waa isgoyska Shabeelle ee degmada Xamarweyne. Dad badan ayaa halkan isticmaalaya waddooyinka dhammaan. Sidoo kale magaalada oo dhan ayaa mashquul ah. Goobaha ganacsiga, meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan iyo goob kasta oo magaalada ka mid ah waxaad u malaysaa inay tahay maalin cad. Haddaba qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayaan tegi doonaa, ila socda. Sida aad u jeedaan halkan hadda gaadiidku meel la kala maro male. Taraafikadii ayaa sidoo kale halkan ka howlgelaysa oo baabuurta kala hagaysa.
Aad u shirantahay, alxamdulilah, bashbashi barwaaqo waaye, way wanaagsan tahay magaalada.
Haye, jawigu waa sidee?
Waa bashbashi barwaaqo wallahi, inaba caadi maahan magaalada, wax ku qiyaasi kara waa waali waaye.
Caawa magaaladu waa mashquul soo maha? Waa ka daran tahay maalintii.
Way kasii daran tahay, ciidiyaa soo dhow, ciidiyaa soo dhow, alxamdulilah.
Waa garta. Ka warran shaqada ay hayaan ciidanka taraafikadu?
Ciidanka taraafikada waa u mahad celinayna, maasha Allah, shaqo wanaagsan ay hayaan. Sanadkan wax wanaagsan ay qabteen, inaba caadi maahan. Waa u duceynay anagoo dhan, waa ku nafisnay.
Adii hadda caawa waagaa kuu biri raba malaynaa soo
Ha, insha Allah, insha Allah, aad u weyn.
Habeenada anna ma saas ahayd magaaladu?
Habeenada iyo habeenada wax soo socda aad u weyn, way shidantahay magaalada.
Si fiican u shaqaysateen soo maha?
Si fiican u shaqaysan, alxamdulilah.
Halkan aan iminkana ku suganahay waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Halkan waxyaabaha ay uga duwan tahay magaalada inteeda kale waxaa ka mid ah, xitaa markii goobihii ganacsiga ay buuxdhaafeen, hareeraha laamiga ayay ganacsatadu waxay dhigeen dharkoodii iyo waxyaabihii kale ama agabyadii kale oo iibinayeen, iyaga oo dadka halkan laamiga bartankiisa ah alaabta uga iibinayo. Dadku waxa ay sheegayaan in caawa ay tahay habeenkii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo ay suuqa ka dhammaadaan, si maalinta berri dambe ah ay ugu ciidaan farxadda, wakhtigoodana ugu qaataan goobaha magaalada loogu dalxiis tago. Haddaba qaar ka mid ah dadka caasimadda ayaan caawa mikrofanka la dhex qaaday, waxaana weydiiyey dareenkooda iyo waxa habeenkan caawa ay uga duwan tahay habeenadii hore. Qaar ka mid ah dadka oo rag iyo dumar isugu jira ayaa ila hadlay.
Waa dhaweeyey, magacayga waa La Jecleyda.
La Jecleyda miya?
Haa.
Haye, ka warran caawa magaalada, ka warran?
Waa ku faraxsanahay inaa maanta oo Xamarweyne ka adeegto.
Haye, xilli dambe socotaa magaalada, ka warran caawa, sidee tahay jawigeeda?
Saas waay. Wallaahi jawigeeda caadi, lagama sheekeyn karo.
Haye.
Saas waaye. Ciidda Ciiddaa soo dhaweynaynaa maanta.
See ugu diyaar garowday? Haye.
Saas waaye.
See ugu diyaar garowday markaa?
Ya.
Si fiican ugu diyaar garowday soo maa?
Haa, farxad farxad oo lama soo koobi karo beri insha Allah.
Maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed ku daawanaya?
Waxaa leenahanay kusoo dhawaada maalinta ciidda, dhammaanna waa salaamaha.
Soo dhawow Libax, iyo warran.
Waa dhawaa saaxib, waa ku faraxsanaa.
Haye, caawa ka warran magaalada, ka warran caawa?
Way shadantaa magaalada, kala ilaab.
Haye.
Aa.
Jawigu waa sidee?
Jawiga waa fiican yahay.
Ciyaalka xaafadda caawa ma seexanayaan miya?
Maya, hurdo ma jirto be.
Haye.
Waa la faraxsan yahay caawa.
Maxaa dhacay? Maxaa loo hurdi lahay caawa?
Iid waano.
Haye.
Taraafikada cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Shaqo fiican ayaa soo.
Nadiifa Cabdulaahi.
Nadiif, ka warran xaalkaada?
Waa fiican.
Caawa ma ciidaysaa?
Waa ciidoona, haa.
Haye, waa xilli dambe, ka warran magaalada?
Seef waa Xamar.
Xamar seef waa soo maa? Xamar seef waaye.
Haa.
Aad iyo aad waa ka warran jawigeeda. Ka warran hadda sidee magaalada, ka warran jawigeeda caawa?
Oo degan yahay walaa, iid iid camal oo egtay.
Haye, caawa jiif ma jiro miya?
Ma jiro.
Haye.
Maalinta u dambaysa soonka waa.
Waaye, waa mahadsantahay. Si kastaba waa Ramadaantii labaad oo dadka caasimaddu ay nabad ku soomayaan kuna ciidayaan, iyada oo magaalada Muqdisho ammaankeeda uu wax badan iska beddelay. Ciidanka ammaanka oo isugu jira boliis, nabad sugid iyo taraafiko ayaana heegan u ah inay sugaan ammaanka caasimadda. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya bartanka caasimadda, idin leh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti kastoy kuu too wanaagsan.